Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka Garnaqsi waxaa marti noogu ah toddobaadkan Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ahaan jiray hogaamiye kooxeedyadii ee magaalada Muqdisho oo dagaalo ba-an ay ku dhex mareen ayaga iyo maxaakimtii iyo ayaga dhexdoodaba. Cabdi wuxuu ka mid yahay hogaamiyaalka weli jooga oo intii dhimatay Allahu naxariisto, intii dalka maqana way maqan yihiin, laakiin dadka hadda ku sugan Xamar dhacdooyin kala gedisanna goobjoog ka ahaa. Cabdi Nuure, kusoo dhawaaw barnaamijka Garnaqsi.
Waa dhowa.
Cabdi, waxyaabo kala gedisanaad usoo joogtay, colaad, dagaalo, dhibaatooyin, burbur, 90-kii ilaa hadda dalka gudihiisa hadda joogtaa, marba koox ayaa koox la diriireysay. Bal wixii kuugu cajaa'ibta badnaa ee sidii dagaalada Xamar ku bilaabmeen 90-kii maxaad nooga sheegi kartaa?
Markaan wax yar ka taabto dagaaladii Muqdisho ka bilowday, waxaa weeye dagaal soo dhammaaday oo ka yimid, ma fahamtay, jabhadeyn dheer oo lasoo galay oo aan ka mid ahaa oo isbeddel doon ahaa oo siyaasaddii maadaama wax kastoo daaha dadku dhibsadaan, siyaasaddii markaas jirtay dadku dhibsadeen daahidii ay daahday iyo iyadoo salka dhigatay cadaalad darro fara badan oo dadka maaragtay ku dhacaysay, ama shaqada ha kala kulmeen ama dumintiiyo dalkiioo maaragtay la isku tagrifalaya ha ka timaado. Waxyaalahaas ayaa suurtogeliyey in maaragtay jabhaduhu abuurmaan. Kabacdina jabhadihii dhammaaday ahaayeen markay Muqdisho yimaadeen, heshiisaa lagu ahaa in isbeddelkaas loo soo jabhadeeyo, laakiin waxaa la kala dan la kala yeeshay markii raggii ka soo duulay kor ka yimid oo aan ka midka ahaa gudaha aan nimid, ayaa waxaa gudaha ka diyaar garoobay odayaal fara badan oo ganacsataa oo dowlado ajnabiya salka kula jira oo ayaku isku diyaariyey inay maaragtay awooddii dalka maaragtay qaataan.
Waxaa ka wadaa manifesto.
Manifesto.
Adigu jabhadihii ma ka mid noqotay?
Jabhadihian ka mid ahaa.
Kuweed ka mid ahayd?
Jabhaddii waxaan ka mid ahaa markii hore SSDF aan ka soo bilowday, SNM aan soo noqday, USC d aan kusoo dabamaray.
Xageed ka dagaalamaysay markaas?
Meelo fara badan, waqooyiga waa tegey, sida Bageeriyaad iyo halkaas iyo Balligubadle iyo caradaasoo dhan waa tegey. Rag fara badan oo soo Siilaanyaan soo wada shaqaynay, Cabdullaahi Yuusuf aan soo wada shaqaynay.
Oo jabhadihii kala mid noqotay?
Oo jabhadihii kasoo mid noqday. Sidaas markii dambena raggii Cali Wariigley markii maaragtay uu ka tegey oo ay SNMta isku dhaceen, raggii ka tegay aan ka mid ahaa oo sidaas maaragtay markaasaa.
Maxaad SNM marka isugu dhacdeen?
Waxaan iskula dhacnay SNM-tu waxa u qarsoonaa ajendaha goosiga oo xoogaa isisiin dhinaca waqooyiga, dagaalada dhinacan koonfurta inaan ka wadnay diideen.
Ma markaasaad marka fahamteen inay goosasho rabaan?
Markaasaan fahamnay inay maaragtay nidaam gooniyaha oo xoogaa reernimo ku salaysan inay
Ma laga yaabaa inaad ka badbadinayseen?
Ma aanan ka badbadinayn, waa si fahmadii saxda ahayd waay, waayo waaba nagula hadleen oo rag fara badan. Anigu xafiiska Siilaanyaan ka shaqaynayay, waan ka fahmayay waxaasoo dhan. Waan aqaanin nin Food la dhihi jiro Ingiriiska ka yimid iyo rag fara badan oo Ingiriiska ka yimid ah iyo nin la
Sanadkeed marka jabhadda ku biirta adiga?
90 iyo 85-tii.
SDF aad ku biirtay?
SSDF.
SDF maxaa uga baxdeen marka?
SDF waxaan uga baxnay ajendaheedu macnaha ciilqabaan meesha iskaga tagnay iyo dowladdii on wanteed ka noqonay, laakiin ajendahoodu ajenda iyaka ruuxooda reeraysan u ahaa, ma ahayn ajenda maaragtay.
Marka SDF way reereysneed, SNM way reereysneed, maxaa sameeyeen kadib marka?
Taanaduna anakuna USC da ruuxeedu isbeddel ha goobto, laakiin waa reeraysneed, lama dhihi karo wax unity.
Marka jabhado qabaa'il salka ku haya ayaad aakhirkii noqoteen.
Ahaayeen oo isbeddel lagu raadinayo, laakiin waxay uga bedelneyd USC heshiisay gashay oo ay la gashay SNM iyo SPM oo in Cumar Jees guddoomiye ka ahaa.
Maxaa ku heshiideen marka?
Waxaa lagu heshiiyey in dalka maaragtay isbeddel saxa oo dowlad ku meel gaarana loo diyaarsho, isbeddel saxana la sheego, dalkana doorashada loo diyaarsho.
Yaa ka baxay heshiiskaas?
Heshiiskaas waxaa ka baxay, waxaa laga dunshay Xamar ayaa waxaa ka dunshay kooxdii Manifesto oo dowladda heshiiska la gashay ayaa diiday arrintaas.
Maxay u diideena is leedahay?
Waxay u diideen xukun jacayl, xukunkay rabeen. Waxay diidayeen nimankaas duurka ka yimid oo soo dagaalamay, askari u arkayeen. Markaa waaba iisha noo sheegeen oo Xuseen Xaaji Bood, Allah u naxariistay, afkiisa nooga sheegay oo yidhi askari askari ku bedeli mayno.
Cabdi, wax dhacdooyin badan iyo dhiig badan aad goobjoog usoo ahayd, maadaama aad soo jabhadaysoo jabhad ahayd xilligaa jabhadahaas ku jirtay, waxyaabaha aan xasuustaada ka go-in oo ku soo maray oo aad nala wadaagi kartid oo dadka aan xoogaalka u ahayn u sheegi kartid maxaa ka mid ah?
Wallaahi kama qayb ahayn, laakiin waxyaalaha aan maqli jiray oo ah dad reer miyiya oo reernimo loo laynayo, markaan maqlo dad isbeddel inay doonaan maaragtay raadinaya oo dowladnimaan raadinaynaa leh, laakiin reernimo uga hoos qarsoon tahay inay ku dad uga aarsadaan, taasaa iigu xanuun badneed. Laakiin kagama mid ahayn oo sooma raaci jirin mararkaas, laakiin waa maqli jiray dhibaatada ka dhacday.
Yaa aarsan jiray? Ma jabhadaha qabaa'il ka aarsanayay mise dowladda?
Jabhadaha qaarkood waxay ku dhaqmi jireen waxyaala aan qurxoonayn oo dad shacaba inay dilaan. Weliba jabhadihii aas-aaskii hore saasay ku bilaabatay oo laba reer oo kala aarsanaysa.
Marka sheekadaad maqashay maxaa kugu darnaa?
Waxaa igu darneed 40 qof oo reer miyiya markii inta la qabtay balli xoole lagu cabayo, maaragtay xoole ka cabayaan, inta lasoo aruushay la laayay. Taasaa iigu xanuun badneed, wax aan aad uga jabhadaha uga.
Adu ma aragt kuwaas mise warbixintaa la idin sheegay?
Warbixintiyaa naloo sheegay, goobtaan joognay, meesha taliskaan joogay, taliskaa nala kaga sheegay.
Maxaa kalood maqashay ama goobjoog ka ahayd?
Wallaahi haddee waxyaalahaas dhacay, waxyaala aniga aan goobjoog u ahaa, ma fahamtay, oo dhibaato lahaa oo aan annaka markaan hoos ahaan kugu warramo, ragga ciidamada ah oo dagaalka soo geli jira oo ciidanka saxdaa ah waxyaalaha qabiil kala aarsiga kuma dhaqmi jirin, laakiin dad miyiga ka yimid oo reernimo loogu yeertay oo jabhadaha waxaa ku dhex jiray sidii shacab iska ah oo dadka dhibaatay jiraa jiray.
xanuunkii jabhadaha
Waxyaalaha laga qowmameynayay oo aan markii horeba jabhadaha magacooda dilay waxaasa ka mid ah.
Cabdi, Xamar baa timaadeen sidaad sheegtay, saa usoo jabhadaynayseen, goormaad Xamar soo gasheen?
Xamar aniga raggii ugu horreeyey oo Xamar u yimid, maaragtay aas-aas in magaalada Muqdisho wax laga bilaabo ayaan ka mid ahaa.
Oo jabhadda ka yimid.
Oo jabhadda ka yimid.
Sideed wax u bilowdeen marka?
Wallahi waxaan u bilownay si kacdoon oo macnaha subax walbaba dhacdada timaada ayaan oo dadku qabaan aan aragtideeda dadku xanuunka haaya ayaan la wadaagi jirnay oo qaab ciidan ula wadaagi jirnay.
Sideed ula wadaagi jirteen marka?
Waxaan ula wadaagi jirnay haddee waxa weye waxa la duminaya dowladdii ahayd. Dowlad marka la duminayana hadde waa in ciidanka lala diro, ciidankii baa lala dirinaya.
Qaabkee ula diri jirteen marka?
Qaab jabhadaysan oo howlgallo ah.
Ile magaaladan Muqdisho magaalo weyn wey, dowladdaana haysatay, ciidankuna waa jiray. Sideed wax u bilowdeen?
Wallaahi adigu horta hore hal midaan maaragtay kusoo koobaya dhacdadii ugu koowaad oo ahayd maalintii Axaddii, ma fahamta? Axaddii maalmo ka horreeyey shirar dhacaa jiray.
Bishee?
Oo adiga isla bishii waxay aheedaan jeclahay, haddii aanan maaragtay xasuustayda run ahaantii aan si fiican, waxay aheedaan jeclahay bishii November inay aheedaan jeclahay.
1900 iyo
90-kii. Adiga bishii Octoobar meelahaas inay ahayd iyo November midkeed ayaan xoogaa maskaxdayda maaragtay ku hayaa. Waxaan markaas islahayn maaragtay magaalada in maaragtay kacdoon laga sameeyo shacbiyaysan oo ciidamaysan, haddana ayaan qaarshahaasaan maaragtay u fakernay.
Sidee u ciidanaysnaa oo u
Dadku niyadoodu Dadku niyadoodu isbeddelay rabeen, waxay la jireen jabhadaha si qiiro leh oo waxa weeye waa ku hor ordaayeen oo dhacdo yaroo xabadahoo meel ka dhacday sugayeen, wax u bilaabo inta meel aag u fadhiista u bilaabay sugayeen.
shacbina u ahaa? Marka sideed u bilowdeen aagga?
Waxaan samaynay dabcan waxaan samaynay jidadkiiyaan xirno.
Xaafadahee?
Xaafadda Wardhiigley aan jidka goyn. Jidka markaan goynina meeshaasaa xabadihii ka bilowdeen. Kabacdina ciidamadii dowladdu inay maraanan jidadkii u diidno oo maaragtay lagula diriro. Sidaas markay dhacdayna arrintii way ballaaratay. Dadka shacabka ahu marka jabhadaha rag ka soo baxay oo guryaha kala deganaaya aada u badnaa, ayakiyaa imaanayay. Sidaasaa maaragtay dagaalku ku faafay.
Marka ciidamadii dowladda lagu laayay saas?
Ciidamada dowladda.
Ayagana dad rayday laayeen.
Ayakuna waa dagaalamayeen.
Jabhadiiba.
Iyo jabhaddii.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay kabacdina Waxaa dhacday odayaashii siyaasiyiintaha waxay ka shaqaynayeen inay jabhaddu awood ku yeelato, awoodday ku soo gashay oo jabhadda raggaas iska warqabaaho dalka inay qabsadaan. Markii horena saraakiilay gudaha u direen oo jabhadda soo kala qaybiyeen. Markii jabhaddii gudaha ay soo gashayna waxay ka shaqeeyeen in qabiil loo kala.
Waa jabhaddii USC da ka wada.
Jabhaddii USC.
Sidee qabiil laydinkugu kala qaybiyey marka?
Waxaa loogu kala qaybiyey rag saraakiila oo janamaa ayaa jiray oo jananba uu odhanayay aagga Janan reer hebel ha tago, reer hebelna ha u yeero.
Marka manifestadaa samaynaysa?
Manifestadaa samaynaysa.
Idinkuna maxaa samaynayseen markaas?
Annagu arrintaas waa ka soo horjeednay, waa diidanayn. Waxaan isku dayaynay inaan arrintaas dadka shacabkaa inaan la taaban. Ayagu waxay samaynayeen marka si kacdoon uu u dhaco dadka shacabka ah ay nimanka manifestada ku abaabulayeen dalka oo ay maaragtay.
Marka maxaad ku kala duwaneydeen xagga abaabulka manifesta iyo idinka?
Waxaan ku kala dulnayn annagu dadka shacabkaa la dirirmayn, ciidamadaan la dirirayn oo xeryaha dowladdan maaragtay.
Waxaa la sheegay adinka qudhiina koofiyadda ciidanka iyo dareeska ciidanka inaad inta gashataan oo dadka rayidkaa leyn jirteen oo maaragtay si aad ugu dirtaan dowladda. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi magacyo horta haddii dagaal dhaco magacyo fool xun oo fara kasta waa la bixinaya, laakiin qorshahaas qorshe istiraatiijiyadda jabhadda ka mid ma ahayn iyo wixii
Laakiin way dhacdeen.
Dabcan waan maqlay, laakiin anigu arrintaas goobjoog maaragtay kama ahayn, waxna kama abaabulin oo macnaha kuma faraxsanayn. Laakiin annagu wixii aan diidanayn waxay ahayd dowladda inaan maaragtay la dirno. Dowladdana qaabkaan ula dirirayna waxay ahayd isbedel doonan ahayn, mana ahayn wax lagu kala maqnaa, ma ahayn wax loo wada dhammaa.
Sidee u dhacay marka dagaalkii waa socday Xamar oo dhan, dowladdii iyo dadka Soomaalida ah oo deganaa barakacaa dhacay, dhibaato badanaa dhacday, billiqaa dhacday. Maxaad goobjoog ka aheedoo arrimahaas oo dhan nooga sheegi kartaa? Dagaalkiina waa daba dheeraaday.
Wallaahi waxaa igu yaab badneed markii dhaawacii naga dhaawacmay hosbitaalkii aan geysanahayn sariirihiisii oo la bililaqaysanayo aan arkay, markii iigu naxdinta badneed.
Isbitaalkee ahaa?
Digfeer, iyadoo alaabtiisa annakoo dhaawacii usoo wadna oo soonihii markaas dowladdii ka saarnay, markaan arkay sariirihii oo la bililaqaysanayo oo aan arkay maaragtay isbitaalkii xoogga oo alaabtiisa la bililaqaysanayo oo dhakhtarkii nala socday meeluu noo geeyo guryo inaan dadkii geyno ay nagu qasabtay, markii noogu fool xumeyd ayay ahayd oo igu yaabka badnayd.
Markiyaa biliqa inay dhacdo ka shaqaynayay?
Waxaa ka shaqaynaya waxa weeye, markaan xaqiiqada kuu sheego, kooxda Manifesto waxay rabtay hadday dalka ku guulaysan weydo inay maaragtay dalku dumo ayay u qorsheeyeen.
Oo maxay ka faa'iidayeen?
Waxay ka faa'iidayeen, waxay lahaayeen nimankan saraakiisha ah oo ka yimid dibadda iise ku guulaysanin xukunka.
Marka biliqadii adinkii ma hakin weydeen biliqada?
Waa haki weyne, waayo dadku waa naga badnaa. Waxaa haki waayey markii dowladdii tabarteedii iska yaraatay, dadkii shacabka ahaayoo dhana hubkii qaatay, hubkii xad la'aanuu noqday. Qof kasta oo guri jooga, halkii guri inta Muqdisho guri ku taalla, shantii qof oo guri joogta laba qof ayaa ama hubkii heshay ama hal qofaa helay. Saas daraaddeed ciidan la xadadi karo ma ahayn ciidan inta.
Taladii faraha ka baxday.
Taladii faraha ka baxday.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay dowladdii waa ka baxday, madaxtooyadii, madaxweynihii waa ka baxay. Kabacdina isqabqabsi.
Meeqa oo maalmood kadib uu ka baxay?
26 cisho.
Ayaa dagaalka Muqdisho ka socday.
Muqdisho ka socday.
Qaabku u socday marka?
Wuxuu u socday markaas laba qaab. Manifestadu waxay ka shaqaynayeen markii hore, waxay isku dayeen ayaga ruuxoodu inay inta wax saxaan ay qaar la hadlaan oo yidhaahdaan jabhad qabaylaysan qolaba meel ha tagto ayay qorsheeyeen. Laakiin markii arrintii ay ogaadeen xoogga dabadda ka yimid oo jabhadaha inuu maarata kaga xoog badan yahay, ayay waxay ka shaqeeyeen inay hoos usii dhigaan, qabyaalad sii qabyaaladeeyaan.
Marka adinkiyaa idin hogaaminaya markaas jabhaddiin?
Annaka jabhadanada markaas waxaan ka amar qaadanaynay Maxamed Faarax Caydiid.
Jenaraal Caydiid.
Jenaraal Caydiid ayaan ka amar.
Qolada manifesta iyo ciidankoodana yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminayay Council Manifesta oo dowladdii Maxamed Siyaad Barrana heshiis kula jirta.
Gole.
Gole.
Odayaal ah.
Oo odayaala oo Soomaali ka kooban, laakiin istiraatiijiyadoodu, istiraatiijiyadan ay wax ku qabiilaynayaan, annakay wax nooga hadlaynayeen oo islahayn nimanka ayay wax ku guulaysaneen, ayagu kuma aaminsanayn oo reer walba oo Soomaalihii iskugu jiray.
Haddii marka aan ka gudubno, kadib arrintii gacantay ka baxday, USC dii laba qaybood kala noqotay oo qolo manifesto lagu magacaabay iyo qolo kale oo Caydiid iyo Cali Mahdi isku bedeshay inay kala hogaamiyaan.
Maxaad goobjoog ka ahayd arrintaas oo noo sheegi kartaa?
Wallaahi arrintaas waxay salka ku haysay annaku rag isbeddel rabay oo dalkii macnaha sidaan u aragnay jabhadihii USC iyo SNM iyo SBM, dad guusha hantay oo dalka iyaku soo geliyey dagaalka ayaanu isku arkayn. Waxaan islahayn marka guushaas ha la hanto, dadka Soomaaliyeedna doorasho xalaala ha loo dhigo, intaa haddeer ha lagu soo celsho nabadgelyada gacantan jabhadahan ha lagu soo celsho. Qorshihii sidaas ahaa oo lagu midaysnaa waxaa dabada ka furfurayay odayaashii maaragtay manifestada ahaa, ayakiyaa abuuray marka dowlad aan dadkii u dhammayn oon laga tashanay, isla markiiba deg deg u magacaabeen.
Xukuumaddii madaxweyne Cali Mahdi.
Madaxweyne Cali Mahdi markay magacaabeenna isla markiiba go'aan kaley sii gaareen oo lix ururay ka dhigeen. Lixdii ururna qolob kastaba urur inta ka sameeyeen oo qabiileeyeen oo Jabuuti geeyeen, lixdii urur dowladay dhistay yidhahdeen, mar labaadna sii xalaaleeyeen oo tii Cali Mahdi haddana ku sii xoojiyeen. Sidaas markay xoojiyeenna Cali Mahdi isagu nin odaya oo runtii ma uu ahayn, aniga intaan ka aqaanay nin ku qanacsan ma uu ahayn, laakiin waxaa qasbayay siyaasiyiintaas ku xareeraysan oo u tusaayay waxa markaas lagu jiro sax inay tahay, nin ku raacay.
Marka ma waxaad leedahay qabiileyn ayaa loo bedelay marka Cali iyo Caydiid oo USC kala hoggaaminaya dagaal isku dhuftay?
Maya, sidaas markii laga dhigay Cali Mahdi ciidan looma keenin. Heshiiska lala galayna ma ahayn heshiis wuxuu ahaa aan maaragtay isaga keligiis, ma fahamtay, madaxa cimaamad loo saaray reerkii oo keligiisa oo isagii meeshii jooga oo loo keenay siyaasiyiin keliya ayaa la yidhi madaxweynaata. Sidaas daraaddeed annakuna sidaasoo kalean ahayn oo kama fogeyn, laakiin waxaan annaku uga fogeyn heshiiskii aan soo galnay oo lagu soo galay Etoobiya, lagu soo galay oo lagu soo galay Farjano waa shaqaynayay oo macnaha ina Cumar Jees oo saddexda jabhado oo ina Cumar Jees waa aaminsanaa sidiina uu ku shaqeynaa, waana lala dirir oo waxaa odayaasha la dirir oo burburshay, ma fahamtay, oo SBM waa lala dirir oo waa la qabiiliyey si ma loo diido. Ragga jooga halkan oo manifestada odayaasha ina Cumar Jees qaar ka mid aha manifestada ka mid ah oo ina Cumar Jees in lala diriro wax ka saxiixaya.
Marka arrintii aa dhacday, dagaalkii siduu ku bilaabay kii Cali Mahdi Caydiid marka?
Iyo Cali Mahdi Caydiid wuxuu ku bilowday anarkiya bilowday, anarki waxaa abuurmay xoogaa Fawda abuurantay.
Fawda.
Cali Mahdi inuu amnigiisugu rabaa dowlad maaragtay meesha ka muujiyo, annaguna haddee wixii aanan u soo dagaalanay gacanta kuma hayn. Marka sidaas daraaddeed waa ku qanci weyne inuu maaragtay Cali keligiis iska sheegto dowlad, sidaasaa dagaalka ku bilaabay.
Waa ka ciidayseen marka?
Waa dagaalkiyaa dhacay, annagu hadda kama aan celin isagaa amniga markaas.
Imsa bilood socday dagaalkaas?
4 bilood iyo 20 casho.
Kii Maxamed Siyaadna hal bilow socday.
Hal bilow kaba yar weli.
Marka kee khasaaro badnaa laba dagaal?
Midkii dambaa khasaaro badnaa.
Sidee u khasaaro badnaa?
Dadka dhimanayay dagaalkaas kuma dhiman, kii Maxamed Siyaad Barre kuma dhiman. Khasaarada magaalada gaaraysa iyo dumista ku dhacday dagaalkaasaa u khasaaro badnaa.
Billiqadana?
Bililiqada kii Maxamed Siyaad Barraa khasaaro badnaa, waayo waxaa hanti dalkii oo dhaqan oo wax fara badan kaash bay
Soo kan wax la billiqaysto maba harinba.
Wax la bililiqaysa ma harin.
Haddii aan taa ka gudubno, foolxumadeeda iyo jahwareerkeeda iyo loolankeeda ay lahayd waa laga gudbay. Kadib waxaa dilaacay hogaamiye kooxeedyo. Waxaad ka mid noqotay, Cabdi, hogaamiye kooxeedyadii oo la magac baxay markii dambe argagixisay la dirirka, oo iyagii maxkamadihii midooda maxkamadaha samaysmay, dagaal ba aanay Xamar ku dhex maray. Bal qisadaas nooga sheekay sidii ku bilaabatay.
Qisadaas markaan kaaga sheekeeyo, annaku waxyaalaha aan markaas aaminsanayn waxaa weeyo magaaladii maadaama ay kala xirxirantay, shacabku wax kastoo waqti dheer qaataa ma jeclaanaya. Dadkii shacabka ahaa hogaamiye kooxeedyada, dadkii ganacsiga galeen, iskoolaad waxaa hortara abuurmay qaybo waxbarasho. Niman magaca dowladda inta buugaag ku qorta oo wasiira iska dhiga oo infact waxaan dhihi karaa coinmanis dadka la yidhaahda ah ayaa Carabaha aadayeen. Markaasay waxay waxbarasho waxay ka soo qaadanayeen dhaqaalo fara badan, iskoolaad ay ku furaan.
Dadaa adinka idinku xirnayn oo waxbarasho Iyo samafal ka shaqaynayey oo Carabta taageero ka helayay ayaa jiray.
Saas isku tusaya. Ayaa jiray.
Hay.
Dadkaasu markay abuurmeen oo dad badan ahaayeen, waxay ka shaqeeyeen maaragtay inay maaragtay iskoolaad furaan. Dadkaasaa bulshada abuuristeeda iska lahaa, kicinteeda.
Bulshadii ku dhawaadeen marka.
Bulshadii ku dhowaadeen. Annaguna haddee markaas wax kale ma aanan samaynayne, dadku moogtahay waa kala qaybsama, reer walbaba meel.
Magaalada naba aago xirtay.
Ninba aagu xirtay, laakiin Laakiin aagga uu xirtay ninku dadkii shacabkiisaa ku taageersanaa.
Kooxeedyo.
Nin walba reer reer Soomaaliya ilaa qabiil ma ogtahay kama ilbaxdo, qabiil qabiilkaasay ahayd. Marka qabiil qabiilkaasay maaragtay u kala xirantay magaalada, reer loo kala ahaa.
Imse hogaami kooxeedaad ahaydeen adinku?
Walaahi horta hore Isbahaysiga dhaga 11
Isbahaysigiinii. ayaad ahaydeen. Maxaa isku kiin keenay?
Waxaa isku kaana keenay run ahaantii Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaan doonaynay horta hore istiraatiijiyad aan kula dirirno Cabdulaahi Yuusuf oo Bagaati lagu soo doortay, oo inta meeshaas hogaamiye kooxeedyada qaar tageen heshiis la soo galeen, ayaa heshiiska u cuntami waayey. Marka uu cuntami waayana qayladhaan ayagoo ah yimaadeen.
Hogaami kooxeedyadii.
Markaas kabacdina wixii dalka joogayay ololeeyeen. Run ahaantii anigu hogaamiye kooxeedyada kamid maahay, hogaamiye kooxeed marna ma noqon.
Laakiin waad la jirta.
Laakiin waxaa Cabdulaahi Yuusuf mar ka hortagiisii ayaan uga mid noqda.
Kahorna nin oo jabhadaada.
Jabhadahan ahaa. Sidaas markaan maaragtay ee abuurantay, waxaan maaragtay ka shaqaynay in maaragtay aan Cabdulaahi Yuusuf ka hortagiisii markaan u abuurnay kabacdi Cabdulaahi Yuusuf waxaa abuurmay maxkamadihii oo iyakuna dadkii shacab ah.
Maxaa marka adinkii maxkamadaha iska kiin hor keenay?
Runtii waxaa isku kaana dhuftay niman maxkamadaha waxaa ku dhex jiray niman siyaasiyiina oo aan hadafka maxkamadaha looga turjumayo aaminsanayn, markii dambena caddaystay oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif oo kale aan ka xusi karo, oo nimankaas ku hoos gabaad ka dhiganayay, nimankaas macnaha shacabka tusayey. Nimankaasu hadafkoodu hadaf cadow ahaa, hadaf diiniyo.
See u ahaa nin hogaamiye ah oo midowgii maxkamadaha loo doortay oo shacabka oo dhan ku midaysan yihiin, oo hogaamiyihii adinka idinka soo horjeeday dadkaas oo dhan hogaaminayo?
Ha hogaamiyeen. Sababta iyaka markii dambe kala qaybsay maxkamadihii waa kala qaybsameen. Waxa kala qaybiyey waxay ahayd isku hadaf ma ahayn, dad maaragtay isku dhex jiray ahayd, dadna dad siyaasiyiin oo siyaasad goobayo seed ku noolaataa oo madax ku noqotaa raadinayay ahayd, dadna dad waxay ahayd dalkan shareecada islaamkan ku maamulaynaa aaminsan. Labadaas qodobay ku kala bedelnaayeen, labadii qodobayna ku dirireen markii dambe. Marka annagu kuwaasaa naqaanay siyaasiyiinta ahaa, ayakaa noo muuqday.
Marka siyaasiyiintii maxkamadaha ku dhuumanayaad leedahay oo oo ku kala jabay.
Oo ku dhuumanaya. Oo u kala jabay. Ayakiyaan marka iska celinayn wixii waayey 11-ka nagaas maahana wixii ayaku meel waayey.
Laakiin adinka markii aad dagaalka bilowdeen, waxaad bilowdeen niman wadaada inaad soo qabataan oo guryaha ugu dhacdaan oo la leeyahay dad ajnabi ah idiin soo diray.
Markaan Marka arrintaas faalla yar kaa siiyo, anigu run ahaantii qof wax ka og ajnabi laga soo qabanayay oo markaas lasoo qabanayay ma ahayn.
Sidee arrintaas?
Waa maqlay in nin dad ajnabi maaragtay, laakiin way jiraan dabcan dad malaha waxaas maaragtay nagu dhex jiray. Dadkuna markay dad badan yihiin waa isku dhex jiraan.
Adinka naftiina isku dhex jirteen?
Annaka ruux annaga.
Meeqa firqaa kala ahaydeen?
Maya, firqooyin ma aana kala ahayn. Waxaan kala ahayn nin walbaba hadde meeluu haystaa, isaga iyo shunalkiisana midka kale kan warqabo. Marka meesha uu haysto wixii looga diray anagu ma garanayo.
Laakiin lacag ayaad hesheen badan oo qaybsateen oo ku dagaal gasheen.
Run ahaantii lacagtaas waa kaaga waxba kaama qarinaya, taas waa kuu sheegaya. Waxa weeyo lacagtaas waxay ahayd dalkan hadda waad og tahay oo isticmaaraad dan kale, danta uu ka leeyahayna hadba shaati buu u gashanayay. Dan shaati loo soo gelshay ayaa noo timid. Dantii noo timidna markaan maaragtay iska waraysanay, annakuna armaad ku meel gaartiin ra'yigaasaa nagu jiray.
Marka wixiina qaadateen.
Marka waxaa weeye dantii marka ku meel gaarkeedii waxa ay dhashay ayay ka mid ahayd middaas. Laakiin in qof Soomaaliya la qabto ama qof anaku aan qof qabanno qorshahanaga oo aan ku midaysan.
Lainku eedeynayaa rag maxaakimtii madax ka ah oo mas-uuliyiin ah inaad layseen oo Soomaali ah oo dagaalkaasi sababay.
Kala fogaateen, kadibna laydinka adkaado, adinkii laydin muquuniyey.
Wallaahi taas waa been. Annaka dad aan heshiis ku ahayn inaan qabanno haba yaraatee ma jirto, laakiin in nimanka ajnabiga ah oo Maraykanka ah oo niman dad ay goobayeenaa jirta. Dadka ay goobayeen marka annaku ma aanan aqoon, ma aqoon uma aanan lahayn.
Miyayna idiin sheegin?
Waa noo sheegeen, laakiin aqoon uma aanan lahayn meelay joogaan.
Laakiin waa raadiseen, guryaha la idiin tilmaamay.
Ma aanan raadin, runtii ma aanan raadin, gurina
Waxaa la sheegaa adiga iyo rag kale iyo inaad ragga ugu muhiimsan ahaydeen.
waxba kama jiraan. Waxaa weeye dadkaas adigu ninkii shaksi ay ula hadleen ma aqaan, laakiin annaku dad aan raadino u raadinay run ahaantii markaan kuu sheego ma jirto iyo guri qof, laakiin waa jira rag sidaas aan maqlay.
Waxaad ka warantaa jabkii sida u dhacay. Dagaal culusaad gasheen adinkii maxkamadihii, dad badanaa ku dhintay labada dhinacba oo isku wada ahla. Bal nooga sheekee jabkaas sida u dhacay.
Wallaahi jabkaas wuxuu ku bilowday dagaalkii markuu dhacay oo dagaalkii dhacay nin walbaba wuxuu islahaa maaragtay adigu awoodda aad ku soo hartid isma lahayn macnaha maxkamadaha haa.
Intiina dhexdiina mise adinkii maxkamadaha?
Maya, intanada dhexdeeda kuma aan niyadanada kuma midaysnayn inaan maxkamadaha si dhaba ula dirirno, waayo waxaan u arkaynay dad lala diriro markaas aan isleenahay waa muuqdaa. Dad fara badan ma ahayn, dad maaragtay waxaan islahayn waa iska dad qaraabadii, waa iska dad ehelkiiya, sida aan anagu markaas u arkaynay. Marka waxba dagaal maaragtay weyn uma baahnee, nin walba wuxuu islahaa adaa soo haraye, xoogaa dagaalka ha hormarin. Waa xoogaa cabirka aan cabirnay.
Waa isqiyaamayseen marka.
Maya, cabirka aan cabirnay, awoodda aan markaas arkaynay noo muuqatay ayaa nala yareen. Marka awooddaasaa imaanaya, laakiin oy awood shacab ku dheehan oo xoog leh ayaa meesha ka jirtay.
Isma adnaan lahayn ma awood badana idinka hor imaan doona. Maxaan kugu darnaa?
Waxaa noogu darnaa haddee waxa weeye dagaalkan galnaba waa kusoo jabay. Intii dagaaloon galnay mid aan guul ku gaarnay haba yaraatee ma jirin. Waxaan u malaynayaa sagaal dagaal inaan galnay, sagaalkii dagaalba waa ku jabnay.
Kee idinkugu xanuun badnaa sagaalkaas?
Wallahi waxaa noogu xanuun badnaa kii Galgalata aan ku galnay, dagaalkii noogu xanuunka badnaayo ahaa.
Dad badan ay kaga dhinteen.
Dad badanna waa nooga dhinteen, awooddanaduna waa ku wiiqanta.
Kadib maxaa ku xigay?
Kadib wixii dagaal ahaayoon galnay waaba lasoo afjarayba, kii Cabdi Qaybdiid lagu soo afjari jiraa ugu dambeeyey.
Intaa Cabdi Qaybdiid dagaalkii lagu soo afjaray uuna dhicin, intiina kale adiga iyo saaxiibka Allah u naxariista Maxamed Qanyare, yacni inaad hubkii dhiibtaan aad bilowdeen.
Haddee sababta keenaysay sababta keenaysay in aan kala harharno oon dagaalka hal mar wada geli weyno, markii hore aanan fakar isku keenin dagaalka aan ku midowno nimankana la dirirno, laakiin nin walbaba waxay ka ahayd si hoose.
Maxaa keenay taas? Hebel haddii uu meesha ka baxa adaa bedelaysa.
Ra'yi saas u eg maya, iyo midda kaloo ahayd waxba dagaalkan wax macnaa ma yeelanayo, waxba ragyuu kaaga dhiman, waa waxa la yidhaahdo cabir aan cabirnay ayaa hoosiyey.
Marka xanuunka ugu badnaa ee idinku dhacay muxuu ahaa markii aad Xamar ku jabteen?
Xanuunka noogu badnaa wuxuu ahaa markaan inta baxnay haddana Etoobiyaan yimaadeen iyo Cabdullaahi Yuusuf.
Inta maalintii markii aad jabteen waad ka cararteen Xamar, xagee tagteen?
Waxaan tagnay miyiga gobollada dhexe.
Adiga kula socday markaas?
Kulliganna saan u badannahay markii laga saaro Cabdi Qaybdiid iyo Cumar Finish oo isdhiibay, intanada kale gobollada dhexaan tagnay. Ragna diyaaradii ka raaceen halkaas, saddex nin anakoo ana waa ku harnay.
Saddexdee ku hartay?
Iyo Maxamed Dheer oo isaguna tegey Itoobiya galay, aniga iyo Bootaan Ciise Caalin iyo Qanyaraa ku harnay.
Allah naxariista labadaba.
Labadaba Allah u naxariisto.
Aha, maxaa dheerana Allah u naxariista.
Allah u naxariisto.
Marka intii adii Qanyar meesha markaad ku harteen maxaa samayseen?
Markaan ku harnay waxaan goosanay inaan iskugu sinno maxkamadaha iyo Itoobiyaanka iyo Cabdullaahi Yuusuf oo iswata, oo aan u dareemaynay inay dalkan dhibaatada ay maaragtay u wadaan aysan meel fiican ku furayn.
Ceelbuur baadiyihiisaa tagteen agtiisa.
Dadku haddeer shacbiga markay odhanayaan dowladda raadraaceediyaa laga helay, waan la yaabaa. Magaaladan Muqdisho xasuuqa ka dhacay iyo baaba Itoobiyaanka u geysteen magaalada, madaafiica lagu garaacayay sidii roobkii oo kale. Macaal markii reerka loogu dirirayay, qabiilka loogu dirirayay, dhibaatada ka dhacayday kama dhacay dagaalkaas Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisii ahaa Itoobiyaanku sidii ha dadkiyaa la xasuuqayay.
Marka waa isku fiirsateen. Haye, maxaad samaydeen marka?
Run ahaantii waa ka dhiidhinay, waa diidnay.
Sidee uga dhiidhideen?
Waxaan uga diidhinay shiraan ku qabanay.
Idinka waa timaadeen, Ceelbuur ka soo noqoteen, adiga hubkaaga Guri Ceela lagu qaatay, Qanyare Xamara looga qaatay. Kadib waxaad Cabdullaahi Yuusuf iyaad ku biirteen Baydhabo.
Hubkii maya, raggaa ku biiray, laakiin ragga anigu aan ka mid ahay Muqdisho markaan nimid, hubkanagii Muuse iyo hubkanagii nin walbaba hubkii uu intii uu lahaa in ka sii badan uu hela.
Yaad ka hesheen?
Waxaan ka helnay maxkamadihii hubkii ay ka tageen.
Aada bilaqaysteen? Waa gar.
Maana bililaqaysana, waa qaadan, macnaha dad reer hahaayey hubka. Markaan qaadanayna waxaa abuuran Waxaa maya, waxaan inaan markaas ku diyaar garowno aan ku fakerno.
Maxaa ku qabateen markaas? Oo Cabdullaahi kula dirirtaan?
Maya, Cabdulaahi inaan kula dirno iyo Itoobiyaanka runtii. Ayadiina Itoobiyaanka ka hortegay, hubkii naga qaadeen.
Hub la'aana noqoteen?
Hubnaqaana noqon. Sidii aan maaragtay Ku joogin.
Xamar ku joogteen? Oo qaarkiin dowladda uga mid noqdo?
Qaar dowladda uga mid noqdeen.
Maxaa dareentay markaas?
Wallaahi waxaan dareemay runtii wixii lasoo marayba inay dhibaato ahaayeen.
Kulligood?
Kulligood inay dhibaato ahaayeen. Haddeer marka waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid a dadka qaarkiisa waxay yidhaahdaan, ma ogtahay dagaalkii markaan hoos hoos kugu sii celiyo maxkamadihii ragga dagaalamayay waa ragga haddeer diriraaya.
Hadda nafteeda?
Haddeer kuwa diriraaya.
Ayaga iska soo horjeeda?
Ayakaa diriraya, kuwa diriraya haddeer waa raggii diriraya. Raggii maqaarsaarka ahaa oo annaka aan ka didsanayn waayo raggii dowladda noqday oo dowladda noqday.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa Sheekh Shariif oo kale, markaan xaqiiqada kuu sheego, gaalada oo annaka maaragtay markaas nala hadlayda waxay lahaayeen ninkaas waa aaminsanahay, ku mabda maaha nimankaasi na dhahaya.
Markaas?
Markaas. Waxaa kuu soo haray.
Laakiin soo lagama yaabo inuu nin maaragtay culimo ah oo dhaqan ah oo ummad badan heli kara inuu ahaa oo saasay u arkayeen?
Maya, ma ay arkayn, ma ay arkayn. Waxay u arkaayeen nin siyaasadda markaas reer galbeedku rabaan la soco kara. Umay arkayn qof maaragtay oo nimankaas ka mid a nimankay la diriraayeen, nimankii mabdacaas aaminsanaa, ma fahamta, oo nala dirirayay nimankaasi ahaayeen.
Marka kuwii iyo adinkoo xagaad ku kala dhammaateen?
Waxaan ku kala dhammaanay hadda alxamdulilah, annaka iyo kuwii waa is agfa fadhinaa, ragganagii diriray maanta waa is agfa fadhinaa, maganaan u wada nahay nimankii nala dirirayay. Ayakiyaan meeshaan uga wada dhuumanaa, AMISOM lagu waardiiyey.
Hey.
Marka
Oo dowladdii aad ka wadaa?
Maya, AMISOMtiyaa waardiye naga qabatay iyo Itoobiyaankii.
Marka way isma taaban kartaan labadiinniiba?
Ha, sidaasaan marka shacab ku wada noqono.
Waxaad ka warantaa marka hadda wax ay soo socotaba, meel kastay soo marto, waxaad dagaal gasho, waxaad lagu sheego Cabdi Nuur Siyaad, maanta Ilaahay cimriga ku siiyo, waad noosha, Xamaraad joogtaa, dowladihii la dhisoo dhanna goobjoogaad ka ahayd, xataa dowladdii Xasan Sheikh iyo adigu waa isdirirteen, waa lagu sii daayey xilligii Xasan Sheekh. Haddana waad joogtaa, weli waad ka nooshahay. Ahlu Sunna haddana mar noqotay, waa kasoo tagtay, hadda Xamaraa joogtaa. Xamar waxaa socda, dowladaa jirta, waxaana socota 91-kii, 91-dii in laga sheekeynayo iyo waa loo noqonaa iyo balaayaa dhacaysa iyo wax luuqad colaadeed a meel kasta ka socota. Waa maxay ra'yigaaga adiga waxaa socda?
Ra'yigaasaan horta kaaga warramay. Horta Xasan Sheekh waxaan isku seegnaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh horta hore waa aqaanay aniga, isagoo dagaal ahliyahoo ka dhacay meesha la yidhaahdo, waxaan bartay isagoo dagaal ahliyahoo ka dhacay meesha la yidhaahdo Suuq Bacaad, laba reeroo qaraaba ah oo ku dirirtay, isagoo ka soo qaxay oo uu teersan baabuur Susukiya ku wado ayaa meeshii simid.
Simad.
Ha, aan teersan oo ku wada arkay uu yidhi ninkan oo professorhan meeshaan u wada. Markaasaa horta Xasan Sheekh wejigiisa intaan xasuuso iigu horreeyey. Waxaa iigu xigtay doorashada markuu gelayay oo uu doorashada gelayay aa iigu xigtay oo meeshaan tabeelaha uu ku mudmutay oo maaragtay lalahaa waxaa laga dhisayaa maaragtay Qadar iyo meelahaasaa dhisaya lalahaa, markaasaa iigu xigtay. Waxaa kaloo iigu xigtay subaxdii dambe adiga halkan waa kii la doortay, waa kii maalintii waan joogay shirka la dooranayay, isaga iyo Sheekh Shariif tartameen, madaxweyneu noqday.
Markuu madaxweynaha noqday, hoteelkan Jaziira ayuu soo degay. Jasiire markuu degay oo uu Jasiire yimid, dadkii ciidankii waardiyaha ka noqday walaalkaya ka mid ahaa oo ku dhintay. Sidaas anigoo ku og Xasan Sheekh markii uu qabtay meesha ayaan markuu joogay, waxaa ii yimid nin jenaraal oo booliisa ayaa ii yimid. Wuxuu yidhi madaxweynaha ayaa amar igu soo siiyey dhulka aeroboorka. Markaas anigu haddee waxaan soonahaanan joogi jiray markaygii hore.
Aagaana?
Aagaan aeroboorka ima xirnayne aan joogi jiro, macnaha hay'adahii dowladda.
Adaa haysatay?
Haa, aan ka warqabay.
Adaa oday ka ah?
Anaa oday ka ahaa. Wuxuu sameeyey ninkii generaalka ahaa, wuxuu ugu yidhi madaxweynaha ayaa wuxuu ii soo diray dhulkan ku yaala aeroboorka agtiisa ayuu muraadka leeyahy, dhulkaasaa la rabaa marka inaad madaxweynaha wiilasha joogo ciidanka aday kaa amar qaataan, inaad maaragtay wiilashaas ka rarto iyo dadka degan aad amar siido ay ka guuraan. Waxaan idhi hadda madaxweyne inay run tahay ila hadalsii. Wuu u yimid, wuu ila hadalsiiyey Xasan Sheekh. Hortan markaasaa iigu horreeyay hadal aan la hadlay. Markaan la hadlay wuxuu ugu yidhi dhulkaas waxaan kaa siinayaa 100 lagu dhuftay 100. Aniguna nin dhulka yaqaano dhulkaas iyo dadka ka shaqaysta midna maaha. Aan kaa siinayaa, waxa kalena anaa muraad dowladda muraad kale, saasuu u yidhi. Weliba dowladda afkeeda ugu yidhi muraad kale, waxaan rabaa in laga baxo. Madaxweyne, macquul maahan aan ku idhi, aeroboorka laba taaku u jira dhulkaas dad shacaba ma degi karaan, aeroboorka amni ma noqonayo, marka lama deji karo meel ka sokeeyda ilaa 500 oo mitir. Aeroboorka in loo soo dhawaado sax maaha. Marka haddeer siduu ku sugan yahay aaman amni ahayn, marka madaxweyne suurtagal maaha. Markaasuu yidhi anaa amarkaas baxshay, amarkaas raac. Ma raacayaan ku idhi.
Waa diid.
Waa diiday. Waxaa ku xigtay in uu amar ku baxsho in la isoo weeraro. Waa la i weeraray Hotel Jaziira anoo ku jira, weerar dile maaragtay. Marka waxaa igu xigtay waan kaa hilmaamay, teleefon ugu soo celiyo, wuxuu yidhi ninkii nimankii niman uu ii soo diray haddeer jooga la soo heshiiyuu yidhi, waxa uu rabo aan siiye. Heshiisku geli maaya dhulkan, dhulka dowladda iskale. Hadduu madaxweyne yahayna dadka inta ka xaaqo ha ka dhigo dhul dowladeed. Haddii uu yahay oo isagu ruuxiisa uu rabo inuu wax gadgatana, maaragtay, hadda sidaas suurtagal maaha. Markaasaa weerarku igu dhacay. Weerarku markuu igu dhacay kabacdi waan iskaga baxay halkaan. Markaan iskaga tegey, waad la socotaa haddeer dhulka isaga iyo walaalihiis iyo wuxuu isagu gatay iyo ragga saaxiibada la ah.
Ani lama socdo, laakiin in dad badan oo mas'uuliyiina ay dhul ku leeyihiin guryo.
Wax qarsoon maaha, wax qarsoon. Wixii taageersanaa asaga iyo wuxuu u qaybshay familkiisa asaga hoose oo ah familkiisa maahan reerka, wuxuu u qaybshay xaaskiisa iyo walaalihiis.
Caddayn ma loo hayaa?
Haa, walaalkiisa Cali ninka la yidhaah inta ugu badan kule haddeerna asagu waa ku leeyahy. Haddeer wuxuu rabaa inuu gato meesha dryboodka uu u baxshay oo haddeer wuxuu leeyahay anaa shakhsiyan u leh. Ma fahamta?
Maxaa caddaynaya inuu saas yiri?
Wuu yidhi, waa way cadda.
Intee ku caddahay?
Amar uu soo baxshay, dadow la soo hadlay.
Waxaa daliil ma noqon karaan?
Dad raggow la soo hadlaan arko aan ku marki karaa.
Dhulka asagoo hadda dowladka ma aha, dowladda waddanku leeyahay kale.
Hadda weli waxyaalaha uu kaciilka qabo qofku hadduu ma ogtahay u barto waxyaalo fara badan oo nolosha uu meel saas.
Waddanka hadda dowlad kalea ka jirta.
Haye.
Xasan saxiixiisa hadda ma shaqeeyo, madaxweyne hore waaye.
Maya, sida uu dryboodka nimo ku qoran midka haddeer uu walaalihiis iyo xaasaskiisa haystaan yaa iskale.
Xushmadeedu leeyahay keliya. Xaggee ku haystaa?
Meeshaan midka ku yaala waad arki kartaa, Caliga la dhashay midka uu haysta.
Ma ayagaa ku qoran magacyadooda?
Ayagaa ku qoran.
Haddii aan ka gudubno marka Xasan iyo arrintiisa, hadda waad maqlaysaa hadallada yeeraya, hogaamiyo mucaaridaha isku yimid, hadallo badanaa ka soo yeeraya, dowladda qudheeda howlo badanaa ka socda, dalkii xilli doorashaa la gelayaa, 91-dii sheekadii badatay, bal taas maxay kula tahay adiga?
Faallo yar markaan aniga ra'yiga markaan taas kaaga warramo, waxaa weeye dab ninkan dab niman ku gubano kama cararo. Waxaan u arkaa maalin dhoweed Xasan Sheekh wuxuu lahaa baasaboor anigu ma wato, laakiin haddeer baasaboor wuu haystaa. Turkiga gurya ka gatay, baasaboor wuu haystaa. Waxaan maya, anaa kuu sheegaya, anaa oga kuu sheegaya, aniga iga maqal.
Annaga wuxuu haysta ma ogin, adaa sheegaysa. Maxaa jira marka? Gal mawduuca.
Waxaan kuu sheegayaa waxay muraadkoodu yahaan kuu sheegaya. Muraadkoodu waxaa weeye Inay dalkan qas ka abuurmo, dagaal ka dhaco, dhibaata ka dhacdo, laakiin waxuu ku dambayn doono waxay ka shanlay doonaan waa.
Maxay ka faa'iidayaan haddii qaska?
Waxay ka faa'iidayaan nin u danaynaya dadka iyo dalka. Dadku horta hore Soomaalidaahu inkastoo markay kacaan oo ay markaas wacyiga kiciya looga faa'iidaysto, laakiin haddaysa kicin ra'yi ma laha, waayo waa mayeeraan, ma hadlaan dadka shacabka. Markaan marka kaaga warramo hoos ahaan kuugu sheego, dadka waa lagu kor cayaaraya, ayakuna dareen ma laha ay cayaartaas ku diidaan ma ay laha.
Sidee loogu ciyaaraya?
Waxaa loogu kor cayaarayaa nimanka odhanaya 91-diiya loo noqonaya. 91-dii ma aysa arkin wixii dalkaanu mudnaa.
Way joogaan.
Ma aysa arkin.
Goobjoogay ahaayeen.
Maya, qaarkood waa iska carareen, markiiba waa ka carareen dalka.
Xasan Sheekh waa joogay, Sheekh Shariif waa joogay.
Waa joogay, laakiin markaas dad ku jiray standardka siyaasadda meeshay maanta ka joogaan iyo meel u dhow iyo meeshaan markaas inagu ka joognay dagaalamayo kama ay joogin.
Waa joogay. Waa gartay. Maxaa hadda dhici kara marka?
Marka waxaa dhici karaahu dalkan haddii haddeer ay yidhaahdaan 91-dii uma celi karaan.
Sidayna ugu celin karin?
Wax laga yeelaya maaha.
Yaa ka diidaya?
Waxaa ka diidaya awood shacbiyanahoo jirtaa jirta oo hadeerba iyagu wax walba way isku dayeen, wax kasta waa tijaabiyeen, waxay ka socodsii waayeen waa dadka. Marka dadkuna waxay aamini la'yihiin inay wax fiican u keenayaan, waxay u dirirayaan, waxay aaminsan yihiin inay yihiin anigu aan wax boobo iyo anigu aan wax boobo ee qadiyad dalkan wax loogu qabanayo, lagu badbaadinayo aad u dagaalamayaan ma qabaan dadku. Taasaa hortaagan ayaga, ayakuna weli way fahmi la'yihiinoo waxayse oran la'yihiin maaragtay dadku maxay u dagaalada maxay u geli la'yihiin, ilaa waa siday rabaan ayaku. Intaasaa marka hortaagan.
Kula Tahay in dagaal ma ka dhici karaa Muqdisho aday qiyaastaada?
Wallaahi dadka haddeer hawsha ku jira markaan indhahooda fiirshoon qorshahooda arkay, dad dagaal ridi kara maaha.
Sababtu waa maxay?
Niman bulshada yaqaana maaha, niman sida qaabka dagaalka loo diyaarshay yaqaana maaha.
Sidii aa wax u diyaari jirteen idinku soo lagama yaabo inay wax u diyaariyaan?
Uma samaysna sidaas si.
Soo lagama yaabo inay adinka iyo raggiinii wax ogaa oo hogaami kooxeedyada ka haray inay abaabulaan?
Maya, dadkaas haddeer raggii hogaamiye kooxeedyada iyo waxyaalihii jabhadaha soo ogaa, dad haddeer diyaarsada, example jabhad nin gala oo Muqdisho ka taga, kornay la yidhaha Jijiiftaa ugu horreeyey oo Salaad Gabayre gacanyare u ahaa jiro, markii la toogtay ka cararay dalka. U malay maayo Jijiifta maanta intuu qori qaato inuu aan jabhadayna leeyahay.
Soo qof jabhad soo arkay oo jabhad dooranaa ma jiro?
Qof jabhad soo arkay jabhad u xiisi mayo.
Maxaa marka aad is leedahay, maxaa xal aad is leedahay marka?
Wallaahi aniga xalka aan arko, dalkan haddii ajnabiga faraha kula jira oo kala baxo, Soomaalida dhexdeeda inay heshiido wuxuu kaga fiican yaho midnimo iyo wadajir oo danaysiga laga baxsho oo ah anaa maaragtay boobaya iyo anaa boobaya. Haddii laga dhaafo dalkan meel maaragtay geed har lahaa lagu jiidi karaa.
Cabdi Nuur xaguu naga jiraa hadda?
Wallaahi anigu waxaan qabaa, anigu dadka ka soo horjeedaan ahay run ahaantii dalkan in ajnabiga noo jooga aan aaminsanaano ag joogno dadka diidanaan ka mid ah oo raba in Soomaaliya isku madax bannaanaato, iyadu heshiido, annagoon iswalaalsan.
Intaasoo sano heshii waaye, aan isku madax bannaano, aan isdilna waaye.
Haddii Maya.
Aan qabiil kala noqono.
Maya.
Ajnabiga hadda dowladnimada ku joogtaa soo ma ahan?
Maya, kuma kuma joogto.
Sida muuqata marka la eego.
Kuma joogto.
Hay.
Haddaan annaku heshiino, Soomaalidu midnimo rasmiga u heshiido, example markaan wax yar kaaga taabto, waxaa weeyo dad fara badan oo siyaasiyiina oo waxaa jira maanta la diidan yahay oon siyaasadda loo ogolay, dad fara badan oo soomaalinimadu ku weyn tahay oon soomaalinimadii lagu soo dhaweynayo ajnabigu ka cararayo ayaa jiro la fogeynayo. Haddii waxaasoo dhanu la isku yimaado, Soomaalidu isku timaado, way heshiinaysaa, waayo nin walbaba awoodda ajnabigu maaragtay ku tashanayaa iyo reernimada markaas jirta. Laakiin ninka reernimada ku tashanaya wuxuusan ku fakerayn reernimadu inaysan reerkiisa dhaafayn, reeraha kale aysan maaragtay la qaadanin.
Ugu dambeyntii, Cabdi Nuurisi, maxaad is leedahay xaaladda Soomaaliya way ku dambeynaysaa?
Wallaahi haddeer miday ku dambaynayso wax yar markaan kaaga taabto, jidkay ku socotaan hoos kuugu taabanaya. Waxay ku socotaa wixii annagu aan soo marnay Oo ahayd iyadoon heshiis lala ahayn aan ninka ridno, heshiis lama ah. Example markaad fiirido haddeer inta musharaxa waa meeqo? Waryaa tahay, waad ka warqabtaa.
Dhowr iyo toban kor dhaafay.
Dhowr iyo tobankaadaas hal qodob keliya ha ku heshiiyeen inta isku tagaan, ninkaana noo dooran, hal nimay waxba ogol yihiin kuma jiro, ayakaa is wada haysta.
Waa shaqadaa soo marteen.
Waa shaqadan soo marnay. Meeshaasay marka haddeer ay rabaan inay haddana meeshii geeyaan, waa meeshii ay ka timid, ma ogta? Laakiin waxaa ka habboon in ajnabiga intaan iska fogeyno oo iyaku meeshay haddeer danaysi iyo inay dhulal kala dhacaan ka goobayaan iska dhaafaan, inay yidhaahdaan war Soomaalinimo ha loo heshiiyo Soomaalida ilaa iyo 90-kii.
Waa gartay, waa mahadsantahay, waad sheegtay oo ku celcelisay. Fal aad is leedahay Cabdi Nuure Siyaad uu ka dhacay ood ka qoomamaynaysid oo ma jiraa?
Oo see oo kala?
Inta halgankaasaa soo martay.
Wallaahi
maanta aad leedahay waan ku qaldamay.
Wallaahi horta hore sideedaba Soomaalida markaan fiiriyey, odaga Cali Mahdiyaha ugu geesiyo oo ugu run sheeg fiican, idaacaddu ka hadle, wuxuu yidhi: "Walaalkay Maxamed Faarax Caydiid waa la igu dira, raggii igu dirayna rag dan lahay ahaayeen, anigana Soomaalinimaa igu jirtay iyo dalka badbaadi." Ma fahamti? Qofku markuu sidaas run u sheego wuxuu ka fiican yahay ma jiro. Marka run ahaantii nimanka haddeer dagaalka ololeynaya niman dagaal yaqaana maaha, niman wax badan ka og maaha. Ninka aad haddeer howlgelido ma kontarooli kartid. Ninka aad howlgelina isagaa wax raba. Askariga haddeer aad adeejinay oo dhagaha fududu, markii hadhow meel fiican la tago ma dhaga fududaanayo.
Soo waraabihii ku cuni lahay aad hadda cayilinaysaa.
Marka waxaa ka fiican in Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaalnimo iyo wixii wax tabanaya ha loo yeero, gogol Soomaaliya inta la dhigo, la isku yimaado oo geed harle inta la fadhiiso, war yaa naga maqan la yidhaahdo, oo yaa wax qaban la yidhaahdo, oo maxaad adigu jeclaadahay, oo dalkii in la wada leeyahay loo tashado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Nuure Siyaad. Barnaamijkii Garnaqsi ee toddobaadkanina intaasi hanoo joogo. Barnaamijka waxaa noogu ah marti Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ahaa hogaamiyihii kooxeedyadii iyo jabhadihii mucaaradka ee muddo soo jiray. Mahadsan, Cabdi.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.